Wa innii la adunuhu min alkaadibiina. Muxuu markay? Liiddicaa'ihi ilaahan aakhara wa annahu rasuuluh. Sheegashadiisi uu sheegtay ilaah kale buu ku been sheegaya, saas darteed buu u been sheegaya iyo rasuulkiisi inuu yahay. Waa Ibnu Cuthaymiinkii ay u jidbaysnaayeen. Ha, warkii Ibnu Jariir ma aadinin, waa ka sida hadda ragga badankooda ku fasirayaan oo kale.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida hadda aad daawanayseen, wadaadkan wuxuu soo qaatay tafsiirkii Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Kadib wuxuu yidhi: waa kana Ibnu Cuthaymiin sidaan uu ku fasira aayadda ee warkii Ibn Jariir Atabari ma soo qaadanin, war oo noocaas oo kale u dhigay. Sababta wadaadkan usoo qaatay tafsiirkii Ibnu Cuthaymiinna waxay ahayd, isagiyaa waxaa lagu qabsaday, wuxuu ku jeesjeesayay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, wuxuuna yidhi:
Waxaa ka mid oo aan soo qaadi doona muxaadaro soo socda, asagoo Ilaahay inuu kor jiro u daliilsanaya warkii Fircoon, yaa Haamaanu bnii sarxan lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa.
Kadib warkaasaa lagu qabsaday. Wuxuu noqday warkaas ama hadalkaas Ibnu Taymiya ku haystay, kuna jeesjeesayey, kuna caayayey, wuxuu noqday tafsiir oo jiro oo Ibnu Jariir wato ayuu noqday warkaasi. Marka meeshii la rabay wadaadkan in oo kasoo laabto khata'iisii, wuxuu la imaaday muqaalata ayuu la imaaday, muqaalatat rajul qash ayuu la imaaday, yani dood aan meesha oolin ayuu la imaaday. Wuxuu ka dhigay kaanamaa tafsiir wax laisku haysto ayuu ka dhigay. Wuxuu leeyahay: waa kana tafaasiir kala jiraan, sidaana ku fasireen mufasiriintan. War warkaasi yaaba keenay meesha? Adigii ayaa waxaa ku jeesjeesays Ibnu Taymiya, waxaa ummadda ugu dhigaysay warkaas inuu yahay war oo Ibnu Taymiya la keliyoobay oo asaga la imaaday. Ilaahay inuu kor jiro wuxuu u daliishaday baan dhahday warkii Fircawn baan dhahday, adoo qosqoslaysid. Hay culammadii meeshaas mareen maxay maxaan leenahay? Macnaha waxaa ku jeesjeesoosaa culammadaasi dhan ee mareen waddadaas ayaa ku jeesjeesoosaa waaye: Ibna Jariir, Ibna Cabdilbar, Ibnu Qudaama, Abulxasan Alashcari iyo keyrkoodii ee waddadaasi mareen ayaa dhammaantoodii maarata ku jeesjeesoosaa. Talow muxaqiqii suufiyada maku daray Ibna Jariir Atabari liistiga culammada ka daba tagaayo, sida Ibn Xajar, Ibn Kathiir, Adahabi, Ibn Alqayim, Ibn Taymiya, Ibn Cabdilhaadi, Ashawkani? Ibn Jariir imaam almufasiriin liistigaasi talow maku jiraa? Maxaa yeelay waxaa ka muuqato xataa inuu dhibsanaayo tafsiirkii Ibn Jariir oo u raadinayo wax khilaafay uun siduu u keeni lahaa. Markaasuu wuxuu la imaaday tafaasiir kale ayuu la imaaday. Tafaasiirtaasna waxaa ka mid ahaa yaa oo asaga keensaday tafsiirkii Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala.
Haddaan usoo gudubno marka Ibnu Cuthaymiin, haddaan usoo gudubno Ibnu Cuthaymiin, waa ragga annagu aan la zamantanay weeye, ma garat?
Ay bal noo sheeg, Ibnu Cuthaymiin muxuu ku fasiray?
Wa innii la adunuhu min alkaadibiina. Muxuu markay? Liiddicaa'ihi ilaahan aakhara wa annahu rasuuluh. Sheegashadiisi uu sheegtay ilaah kale buu ku been sheegaya, saas darteed buu u been sheegaya iyo rasuulkiisi inuu yahay. Waa Ibnu Cuthaymiinkii ay u jidbaysnaayeen. Ha, warkii Ibnu Jariir ma aadinin, waa ka sida hadda ragga badankooda ku fasirayaan oo kale.
Muxaqiqii suufiyada wuxuu kala garan waayey matnigii Jalaaleynka iyo hadalkii Ibnu Cuthaymiin. Markaas ayuu wuxuu soo qaatay matnigii Jalaaleynka ayuu soo qaatay, wuxuu u haystaa inuu yahay hadalkii Ibnu Cuthaymiin. Dabcan Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala tafsiirkiisii wuxuu tacliiqinayay tafsiirkii Jalaaleynka, labada Jalaal, Jalaal Addiin Almaxalli iyo Jalaal Addiin Asiyuuti. Marka wuu tacliiqinayay aayadaha ayuu tawdiixinayay macaanidoodii, kadibna wuxuu sheegayay fawaa'idda laga qaadanayo aayadda. Waa macruuf weeyaan. Marka wadaadkan wuxuu sameeyey wax waaye, matnigii ayuu soo qaatay, wuxuu u haystay yaa matnigaasi inuu yahay hadalkii yaa ama sharaxii Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, tafsiirkiisii asaga maaragtay hadalkiisi inuu yahay ayuu u haystay. Marka hadda waxaa sameynaynaa tafsiirka ayaa kala furaynaa, ya tafsiirkii Ibnu Cuthaymiin ayaa kala furaynaa, asagaa akhrinaynaa. Waxaa idin tusinayaa waxa ku qoran tafsiirkii Ibnu Cuthaymiin iyo wadaadkan wuxuu soo naqliyey ayaa idin tusinayaa. Meeshuu soo qaatay waa halkan waaye, waxaana meesha ku qoran qowluhu tacaala: wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Waa aayaddii Alqasas weeyaan.
Markaas ayaa Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: qaala almufasiru raximahu llah. Dabcan almufasir waa tafsiirkii Jalaaleynka weeyaan. Ma aqaani wadaadkan markuu meeshaan akhrinayay kuma baraarugin miya qaala almufasiru raximahu llah, ma aqaani. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: qaala almufasiru raximahu llahu liiddicaa'ihi ilaahan aakhara wa annahu rasuuluhu. Hadalkaasi waa hadalka ku yaala weeyaan tafsiirka Jalaaleynka sida hortaadii ka muuqato. Waayahay, idan hadalkan ma aha hadalkii Ibnu Cuthaymiin, waa matniga weeyaan. Aan aadno tacliiqii Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, safxaddan safxadda ku xigta aan aadno. Waayahay, waxaa aadaynaa min fawaa'id alaaya alkariima. Fawaa'idda laga qaadanayo aayadda waxaa ka mid ah, buu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin, faa'idada saddexaad aad, alfaa'idatu athaalitha ithbaatu culuwi illaahi. Waxaa faa'iidooyinka laga qaadanaya aayaddan, wuxuu yidhi, ya culuwigii Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Wana'khuduhu min qowlihi, waxaana laga qaadanayo, buu yidhi, qowlkiisii fajcal lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa, aayaddii weyan. Waayahay, kadib Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wa hada daliilun calaa ana Muusa, tanna waxay daliil u tahay calaa ana Muusa, in Muusa calayhi salaam qaala lahu, wuxuu ku yidhi Fircawn, Fircawn wuxuu ku yidhi yaa ina Allaha fi samaa, Allah in oo samada ka sareeyo ayuu u sheegay. Muusa ayaa wuxuu u sheegayaa Fircawn. Hadalkii Ibnu Cuthaymiin waa kana, wuxuuna waafaqsan yahay Ibnu Jariir hadalkiisii. Waa yahay, dabcan aayaddan waa aayaddii ay ku jirtay Suurat Alqasas weeyaan. Aan aadno aayaddii ay ku jirtay Suurat Ghaafir. Waa yahay, wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala: qaala almufasiru raximah llah. Okay, meeshaan waa matniga weeyaan. La adunuhu, wuxuu yidhi, ay Muusa kaadiban fi ana lahu ilaahan gayrii. Hadalkaasi waa matniga weeyaan, matnigii Jalaaleynka weeyaan, sida hortaadii ka muuqato. Waa kana tafsiirkii Jalaaleynka, hadalkaasi ayaa ku qoran. Waayahay, aan aadno hadda tacliiqii ya ama hadalkii Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Waxaa aadaynaa safxada 205. Marka Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala wuxuu yidhi faa'iidooyinka laga qaadanayo aayaddan waxaa ka mid ah: alfaa'ida alraabica ithbaatu culuwi illahi tacaala, sareyntii Alleh ayaa laga qaadanayaa, alculuw addaatiy lisharaa'ic asaabiqa, culuwiga daatiga ah ee sharaa'icdii hore. Yu'khadu min qowlihi, waxaana laga qaadanayaa qowlkiisii ibni lii sarxan lacallii ablugu alasbaaba, asbaaba asamaawaati, oo aayaddii weeyaan. Kadib wuxuu yidhi sheekha Ibnu Cuthaymiin طبعا: fahada yadullu cala ana Muusa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, kan wuxuu tusayaa in Muusa calayhi salaam qad ablagahu, in uu gaarsiiyey Fircoon, gaarsiiyey, u sheegay, biana Allaha, in Alleh, fi samaa, samada inuu ka sareeyo. Waa kana hadalkii Ibnu Cuthaymiin, wuxuuna waafaqsan yahay hadalkii Ibni Jariir Atabari, imaam almufasiriin. Idan meesha waxaa ku ogaanay wadaadkan waxa uu soo naqliyey inuu ahaa matnigii Jalaaleynka ee ma ahayn hadalkii Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Sidoo kale waxaa aragnay Ibnu Cuthaymiin labada aayadood kuma khilaafin Ibni Jariir Atabari, wuxuuna sheegay aayadahaas in laga fahmaayo ee daliil ay u yihiin ee tusinayaan in Muusa calayhi salaam u sheegay, gaarsiiyey Fircawn in Allah subxaanahu wa tacaala samada ka sareeyo. Haddaba waxaa la yaab leh ninkan heesto Ibn Xajar Alcasqalaani, Ibn Kathiir, Adahabi, Ibn Cabdilhaadi, hadduu sidaan xaalkiisi yahay, waxa oo soo raraayo xataa aan iska fiirinaynin sida ku daalacday kutubtii Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala, ishii ama qalbigii ku daalacday oo Ibn Xajar Alcasqalaani kaga badiyey ayaa la iska rabaa.
Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, Ibnu Xajar dhibka haysta waxaa ka mid a, waxaa ka muuqanaysa inuusanba kutubaha Ibnu Xajarba si fiican, kutubaha Ibnu Taymiyaba nin si fiican u mudaalacayn jiraba inaanu ahayn. Cudurka tacasubka uu leeyahy waa ilaa hada alxad. Ninka intaanoo culumaahay ay sidan ku sifeeyeen oo badankoodu in badanoo kamida asagay ku wakti ahaayeen.
Qaarkood ay ahaayeen qarnigii hadda kiisa ku xigay, qaarkood ay ahaayeen sida Suyuudi oo kale iyo qarnigii kasii dambeeyey maaragta.
Axadka hadda hadlayay wuxuu ahaa Sheikh Muxidiin Xasan Ayaanle ayuu ahaa. Marka annaga waxaa ka codsan lahayn Sheikh Muxidiin Xasan Ayaanle in oo waaniyo in Xasan Ayaanle oo ka waaniyo tacasubka, lacalla wacasa waxaa laga yaabaa warkiisii inuu maqlo, laanna bahasha aad ba ula fogaatay. In Xasan Ayaanle hadda wuxuu ka carooday Ibn Xajar Alcasqalaani markuu ka baryeelay Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala tajsiimka. Aad buu uga carooday, laanna hadalkii Ibn Xajar Alcasqalaani yani wuxuu ahaa waatana kutubtiisii haye waxaa ka buuxo waa maxay? Arad inuu radinaayo cidda ay dhehayso man yaquul bitajsiim, cidda tajsiimka ay qabto inuu radinaayo, sidoo kale inuu ka bara qaadanayo kutubtiisa ka buuxaan. Warka Ibn Xajar Alcasqalaani yani ma ahayn, Ibn Xajar Alcasqalaani ma dhihin laa naclamu. Hadduu dhihi lahaa laa naclamu wax tajsiim ah annaga maaragtay kuma arkin, ya yani xoogo her waxaa la dhihi lahaa kutubtiisii ma akhrisan, laakiin hadalku wuxuu ahaa war waatana kutubtiisii, tasaaniiftiisii waatana, waxa ka buuxu waa maxay? In uu radinaayo qolyaha maaragtay tajsiimka, cidda ay tajsiimka ay qabto inuu radinayo oo ka baraa qaadanayo, waxaas baa kutubtiisii ka buuxdo. Marka sidee loo dhahayaa ama loogu tuuraya maxaa la yidhaha tajsiim? Warkii Ibn Xajar waa waadix buu ahaa. Marka Ibn Xasan ayaa aad buu uga carooday hadalkaas, laanna asagii ayaa wuxuu yidhi oo wuxuu ku tuuray Ibn Taymiya marka tajsiimuu ku tuuray, oo wuxuu lahaa ummaddii wuxuu u sheegayay kutubtiisa ka soo saaraya, hadal noocaas u dhigay.
Waa keeni doonaaye, aad baan uga hadli doonaa Ibnu Taymiya mushabbih mujasima inuu ahaa. Wax badan baanan kutubihiisa kasoo bandhigi doonaa.
Marka warkii Ibn Xajar Alcasqalaani iyo warkiisa iska hor imaadeen. Idan maxaa dhacay? Waxa dhacay waxa waaye Ibn Xajarkii ayaa waxaa laga dhigay kaanama nin aan ogeyn wuxuu sheegayo. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Xaafidkii ayaa sidaas maratay loo galay. Waayahay, culamo kale haddaa u keenno oo culummadaasi ka bari yeeshay ya Ibn Taymiya tajsiimka, talow muxuu dhihi doonaa? Waxaa ka mid ah culummadaasi ya Alxaafid Badruddiin Alcayni, saaxib Cumdat Alqaari, wuxuuna ku baryeelay Sheekh Alislaam Ibn Taymiya taqriidkiisii. Taqriidkaasna inuu jiro waxaa sheegay ya Alxaafid Asakhaawi, wuxuuna ku sheegay kitaabkiisii Addaw Allaamic. Talow Alxaafid Badruddiin Alcayni xaggee la marin doonaa? Ma isagana jahli maa lagu tuuri doonaa, mise waxaa leeyahay waa ya mutacasib buu ahaa? Allahu aclam. Sida oo kale Taajuddiin Asubki tabaqaadkiisii ya Tabaqaat Ashaaficiya Alkubraa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi Alxaafid Abulxajaaj Almizi: falam yaktub bikhatihi lafdat shaykh alislaam. Xaafidka Almizi cidna gacantiisii uguma qorin ereyga Sheikh alislaam ilaa lahu, ay waalidkii Taajuddiin Asubki, walishaykh Taqiyiddiin Ibni Taymiya. Sida oo kale Ibni Taymiya ayuu gacantiisii ugu qoray Sheikh alislaam, bimacnaa ugu yeeray Sheikh alislaam, walishaykh Shams Iddiin Ibni Abi Cumar. Saddexdaasi keli ayuu gacantiisi ugu qoray ereyga Sheikh alislaam. Marka waxaa u jeednaa culammadii sidaan ayay leeyihiin. Ina Xasan Ayaanlena waxaa u jeednaa buqdi iyo xiqdi ayaa u jeednaa oo u qabo Sheekh alislaam Ibn Taymiya. Talow Ina Xasan Ayaanle yaa xaafidka Almizi xaguu ku dari doonaa? Ma kuwa mutacasibiinta ma uu dhihi doonaa waa mutacasib buu ahaa, mise wuxuu dhihi doonaa xaafidkanna jaahil ayuu ka ahaa Ibn Taymiya xaalkiisa?
Faadima bintu Rasuul buu ahaanay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah, hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen iyadu warkaba haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay: camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiin. Camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul.
Camaluha yushbihu camal almunaafiqiin. Ilaa hadda waa lagaa sugooyaa. Laba baa kuu banaan bis: inaad ka cudur daaratid, aad dhahdid waa qaldamay, beena sheegay, khata buu ahaa, sahwi buu ahaa, wax rabti sheego, ya inaad ka cudur daartid waa mid weeyaan, ya ama naskaasi inaad ka soo saartid kutubtii Sheekh Alislaam Ibn Taymiya.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي سر.